Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Haddaba muxuu ka doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle? Maxay tahay sababta oo sida degdega ah xilligan ugu tagayo Jowhar? Muuqaalkan ayaan daawada kugula wadaagayaa. Kahor waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin sababta markaasi ama faahfaahinta uu Xasan Sheekh Maxamuud u tagayo Jowhar, kahor markaasi in aad kusoo biirto channelkana, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana aad noogu reebto aragtidaada, channelkeenana aad subscribe saarto. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta gaaraya magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Federaalka Soomaaliya ee lagu xoojinayo xiriirka markaasi kala dhexeeya dowlad goboleedka dalka, gaar ahaan Hirshabelle, xilli deegaanada maamulkaasi ay isku diyaarinayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kuwa golaha wakiilada ee la qorsheynayo in ay markaasi qabsoomaan 20-ka bishan Juun, iyadoona markaasi si weyn loo qorsheynayo in ay xilligaasi dhacaan. Inta uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jowhar ayaa la filayaa inuu kulamo gaar gaar ah la qaato markaasi ama la yeesho madaxda maamul goboleedka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si uu markaasi uga dhageysto tallaabooyinka, aragtidooda iyo xaaladda ka jirta deegaanada maamulkaasi. Waxaa la filayaa in uu kulamo waaweyn la qaato markaasi madaxda markaasi magaalada iyo sidoo kale kuwa Hirshabelle, isla markaasina oo uu kala arinsado xaaladda doorashada markaasi kusoo wajahan Hirshabelle. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu kormeero xaaladda guud ee magaalada Jowhar iyo mashaariicda horumarineed ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha iskaashiga markaasi la leh hirgelinta magaalada markaasi, kuwaas oo isugu jira adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhiska xarumaha muhiimka ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xarigga ka jari doona qaar ka mid ah mashaariicdaasi oo la sheegay in ay wax weyn ka tari doonaan horumarinta iyo adeegyada markaasi ay helaan shacabka ee markaasi ku nool magaalada Jowhar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi waxa uu xarigga ka jarayo waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle oo haatan si casri ah loo dhisay ayaa la filayaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarigga ka jaro. Safarka madaxweynaha ayaa la filayaa inuu xoojiyo dadaalada lagu horumariyo nidaamka dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo hirgelinta adeegyada bulshada ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo doortay 4 sano oo uu markaasi joogo xilka madaxweynaha weli ma tegin caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, balse deegaano kale ayuu tegay. Sidoo kale maamul goboleedyada dhan inta badan waa uu tegay caasimadahooda markii laga reebo Somaliland, inta kale waa uu tegay sida waqooyi markaasi bari, Puntland, Galmudug, markaasi Baydhabo oo Koonfur Galbeed ah iyo Jubbaland ayuu markaasi tegay. Intaas caasimadahooda waa uu tegay, balse markii ugu horeysay oo madaxweyneedkii sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaaday ayuu tegayaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, halkaasi ayuuna ka sameyn doonaa xarig jarka. Haatan waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ka socota qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in maanta madaxweynaha si weyn loo soo dhaweeyo, isla markaasina ay soo dhaweeyaan bulshada markaasi qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale amniga magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn loo adkeeyey, isla markaasina waxaa amniga halkaasi lagu adkeeyey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sugaya. Jowhar waxa ay Muqdisho u jirtaa 90 kilomitir, markaasina madaxweynuhu lug ayuu tegi karaa oo baabuurkiisa inta qaato ayuu tegi karaa magaalada Jowhar, se diyaaradna waa lagu tagaa oo halkaasi ayaa haatan qabanqaabada iyo soo dhaweynta socotaa. Haddaba daawada, wixii warar oo soo kordha Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa, balse daawade, ilaa iyo markaasi halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, la garay, saaxiibadaada kale ee kugu weli barahada kala duwan ee bulshada la sii wadaag. Waa ku mahadsantahay daawada joogitaankaada. Maxay kula tahay in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu 4 sano kadib xilligii la doortay oo tago magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle?
Gelin haddana waxa uu ahaa ku baraarugsanaan iyo astaan muujinaysa rabitaanka shacabka ee ku dhisan isbeddel iyo dowladnimo ku dhisan ayaduna saldhig sharciyeed. Hase yeeshee, dastuurkaas ku-meelgaarka ahaa wuxuu ahaa dhiig joojin iyo badbaado qaran. Hase yeeshee, wuxuu ahaa heshiis aan weli bislaan iyo sharci sugayay dhammaystir iyo qeexitaan kama dambays ah. Walaalayaal, muddadii 14-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay qaab ku-meelgaarnimo ah. Ereygaas ku-meelgaarnimadu waxa uu noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo uu dalku gaaro, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ahba. Walaalayaal, maanta safarkaas dheer ee uu qarankeenna Soomaaliyeed soo galay waxa uu gaaray yoolkii uu hiigsanayay oo ah helitaanka saldhig sharciyeed oo dhammaystiran, kaas oo haga howlaha ay qabanayaan hay'adihiisa kala duwan, ummadda Soomaaliyeedna awood u siiya jihaynta siyaasadda dalka. Dastuurkani wuxuu sababayaa in la saadaali karo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya iyo Soomaaliya dhinacay u jeesato ay u socoto, in la saadaali karo oo lagu saadaali karo sharciyad dastuuri ah oo dalku dadka ay leeyihiin oo ay samaysteen ayaga, taasoo samaynaysa Soomaaliya in maalgelin lagula soo dhiirado, in cilaaqaadyadeeda caalamiga ah la xoojiyo, inaan lagu soo xadgudbin midnimadeeda dal iyo dad iyo dowladnimo intaba. Culeysyadaas faraha badan ayaa ka haray Soomaaliya oo ka degay. Ku-meelgaarnimadu, walaalayaal, ma ahayn magac uun ee waxay lahayd saameyn ballaaran oo muuqata, taasoo taabanaysay dhammaan hay'adaha kala duwan ee qaranka iyo nolosha muwaadinka Soomaaliga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saameynta oo aan ka tilmaami karo ismaandhaafkii ka jiray awoodaha hay'adaha dowladda, awoodaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan si cad loo qeexin, waxaa ka dhashay muran, isjiidjiid joogta ah. Hay'aduhuna waxay mararka qaar adeegsanayeen fasiraad iyaga u gaar ah halkii ay ku shaqayn lahaayeen qodobo dastuuri ah oo si cad u qeexan. Marmarka qaarna waxaan qabi jirnay qodobo dastuurkeena kumeelgaarka ku yaallo oo iska hor yimaada. Maanta waxaan kasoo gudubnay waxaasoo dhan. Xeeldheerayaal Soomaali ah ayaa muddo ku howlanaa inay qodobba qodob kale u eegaan iyo qodobba qodobka kale micnaha iyo fasirka iyo dulucda sharciyeed oo ku yeelanayo. Sidaas daraaddeed, dastuurkeennu xikmad buuxda oo khabiirnimo iyo la tashi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ciddii ayadu iska reebtayoo la tashigaasi aan u baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda. Tusaale, maareynta maaliyadda, wadaagga khayraadka, midaynta canshuuraha, wadaagga dakhliga iyo qeexidda cidda maareynaysa khayraadka dabiiciga ah waxay ahaayeen qodobo xayiran.
Maalgashi iyo kobac dhaqaale oo buuxa ma hirgeli karin ayadoo sharcigii ugu sarreeya dalka oo weli ku meel gaar yahay, aanu go'aan cad ka qaadanin, aanu tilmaamaynin amuurahaas. Golayaashii sare ee garsoorka dalka muddo dheer waxay ahaayeen kuwo aan si buuxda u dhisnayn. Sababtuna waxay ahayd iyada oo uu weli dastuurku dalka qabyo yahay. Sharci kasta oo la damco in la ansixiyo waxa uu ku xirnaa dib u eegista muddada dheer la sugayay in lagu sameeyo dastuurka. Dowlad ku shaqaynaysay dastuur ku meel gaar ah waxa ay u muuqataa dowlad weli ku jirta kala guur oo aan rasmi noqon. Helitaanka kalsoonida ee hay'adaha dowladda matalaad ku yeeshaan, dalkuna soo jiito maalgashi iyo heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo horseeda yagleelka mashaariic horumarineed, waxa ay ahaayeen kuwo ku xiran dhammaystirka dastuurka dalka. Ku-meelgaarnimaduna waxay ahayd dabarka aan muuqan, dadka intiisa badan aanay arag, balse culayskiisu baaxad lahaa. Ku-meelgaarnimadu waxay ahayd dabar aan muuqan, dadka intiisa badan aan u muuqan, balse culayskiisu si baaxad leh uga muuqday hannaanka howlgalka ee hay'adaha dowladda. Waxaa Alla mahadii ah in maanta dabarkaasu furmay, qarankiina uu horay u dhaqaaqay. Ballanqaadyadii dhammaystirka dastuurka iyo safarkii guusha ee muddadii ku-meelgaarka ahayd lagu jiray, hogaamiyeyaashii dalka soo maray mid walba waxa uu ballan qaaday in uu soo afjari doono ku-meelgaarnimada. Khudbad kasta oo nin murashax madaxweyne ah uu jeediyo, barnaamij dowladeed kasta oo soo bandhignay iyo heshiis siyaasadeed kasta waxaa ku jira.